Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa meel kastoo adduunyada kaga sugantay. Waa waaska Duqbalowhaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraa'unaa Gerseekuusa Haajaaba Kajaa Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaab Qabuuri. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol meel kastoo adduunyada kaga sugan tihiin. Muddo dheer baanu kala maqnayn, muddo dheer anigu Facebook iyo siyaasad maana soo gelin. Maasha Allah, dhammaantiin meel kastood adduunyada kaga sugan tihiin soo dhowaada. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Dhammaantiin gacmahan Ilaahay idima gooyo. Waan soo noqonaynaa. Siyaasaddu hadda way karkaraysaa, meel fiican bay maraysaa, meelihii loogu talagalay ee aan la sugaynay. Waataan hore idinku sheegoon idinku eri, muddo 2 sana ah fursad baan bixinaynaa. Fursaddaasi ama ha laga faa'iidaysto ama yaan laga faa'iidaysanin, laakiin waa soo noqonaynaa aad iyo aad. Soo noqoshadannadii, maasha Allah, waxaan rabnaa dhammaantiin page-ka Duqbilow refreshment waa lagu samaynayaa inaad share garaysaan, gaarsiisaan page walba iyo meel walba ku tuurtaan idinkoo mahadsan aad iyo aad. Magaalada Garowe waxaa ka dhacay caleemasaar, saad la socotaan. Caleemasaarkaasi waxaa isugu yimid rugcadaayaasha siyaasadeed ee Soomaalida oo dhan baa Garowe isugu timid, waxaan ka ahayn madaxweynaha magaalada Kismaayo iyo ra'iisul wasaaraha magaalada Muqdisho. Labadaa nin keliya yaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed, hadday siyaasiyiin hore ahaayeen iyo kuwa hadda xilka haya hadday yihiin, labadaa nin baa ka maqnaa. Dadku waa isweydiinahayaan, waxay leeyihiin: "War maxaa khaldan? Maxaa dhacay? Xaggay wax marahayaan? See wax u jiraan?" Aad iyo aad dhammaantiin soo dhowaada, share gareeya cajaladda aad iyo aad. Live-kii baan bilaabaynaa, cajaladihii waxaan bilaabaynaa aan siyaasadda Soomaaliya ku gorfeynaynay. Siyaasadda Soomaaliya Duqbalo way u baahan tahay aad iyo aad, lagama maarmo. Wax badan baan arkaynaa oon afkaysanoon lahayn, bal indhaha qarsada, ha ka hadlina, bal u kaadiya, bal waxoogoo yar si yara dhaha aad iyo aad. Waxaan rabaa marka caleemasaarka ka dhacay magaalada Garowe, horta madaxdii Soomaaliyeed baa isugu timid. Madaxweyne Deni, Deni Qurux, waxaan leenahay hambalyaan leenahay, madaxweyne soo dhowow. Inkastoo Nabadii Nolol waagii annagu aan dalka haysannay iyo doorashadiiba aan kala fogaannay oon aad u kala fogeen, haddana waa ku soo dhoweynahayaa. Masiirka ummadda aduu kugu jiraa. Xaqiiqda dhabteed waa reality-ga markaan ka hadlayno, markaan qayaali ka gudubno wey. Haddaan Deni uusan soo noqon lahayn, waxyaaba fara badanoo dalka Soomaaliya waxaa dhici lahaa aanan magaranaysaayee dee waxba laga qaban karin. Xaqiiqda dhabta, Axmed Madoobe laguma martiqaadin meesha la yidhahdo Garowe, Xamse Cabdibarrena laguma martiqaadin meesha la yidhahdo Garowe. Labaduba cillado siyaasadeed awgeed, maaha cillad farsamo maaha, cillado siyaasadeed awgeed ayaanan loogu martiqaadin magaalada Garowe. Axmed Madoobe waxaad ogtihiin iyo Deni inay cabbaar kala fogaayeen. Axmed Madoobena waa la beddelahaya. Xaqiiqda dhabteed, amiin bisha Ogosti muu gaarahayaa mise ma gaarahayo? Waxaa weeye waa su'aal u baahan naftirkeeda in la isweydiiyo. Anuu waxaan filahayaa before August Deni markuu shaqada bilaabo, Xasanna uu soo noqdo, madaxweynihii rasmiga ahaa mudane Maxamed Salaad Oomaarna wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Garowe, yay howsha bilaabanaysaa. Axmedow, baagga sii xirxir adeer. Waxaan filahayaa inaad guri iyo reer iyo magaranaysaa meelo aad degtid aad sii diyaarsatay. Maasha Allah, raggaan la isku taabanin, ragaan diyaar dagaal lala gelin, ragaan ma garanaysaa siyaasadda lagula challenge garaanin yaad challenge la gashay. Hawiya waad la challenge garaysay, waad ka guulaysatay. Mareexaan waad la challenge garaysay, waad ka guulaysatay. Waa sidaa adigu aaminsan tahay, laakiin Majeerteen waa markii kugu horraysay oo challenge la gasho. Maantana waxaan aragnaa guuldarradii ugu xumeyd ee dhinaca siyaasadda, ee dhinaca martiqaadka, ee dhinaca casuumaadda, ee dhinaciinna dhinacaaga inay ku jiiftaan dareemayna adiga ra'iisul wasaaraha keensatay aad iyo aad. Waxaan rabaa Axmed Madoobe sababta looga tagay inaa idiin sheego. Axmed Madoobe iyo Deni muddo dheer waxaa weeye waa soo halgameen waagii Farmaajo, muddo dheer waa soo dagaalameen. Maalintii doorashadu ay socotay ee madaxweynaha Soomaaliya la dooranayay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe go'aankooda wuxuu ahaa, ay ku soo heshiiyeen in meesha ninka Daarood ee Farmaajo laga qaado, xildhibaanadu Axmed Madoobe ka keenahaya Kuumado iyo Jubbaland iyo Deni xildhibaanadu ka keenahaya Puntland iyo wixii la gadan kara in la isugu daro, Denina sidaas uu ku soo baxo, ayagoo markaa ku fikirhayay maadaama Sheekh Shariif Xasan uun beddelay, laba ninoo Hawiyo isku xigana ay ahaayeen, ninka la yidhaahda Farmaajona uu Daarood ahaa, uusan mar dambe ku soo noqoninoo nin kaloo Daarooda uu beddelo. Siday ayagu siyaasadda markaa isaga dhaadhiciyeen weye. Tiira Axmed Madoobaa ka baxay, wuxuu siiyey xildhibaanadii iyo kuraastii, wuxuu siiyey ninka la yidhaahdo Deni.
Deniyaan orana Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna kaga beddeshay inuu ra'iisul wasaare noqdo ninka la yidhaha Xamse Cabdibarre. Aad iyo aad taa halkaas kaga gudbaynaa. Sababta keenta Axmedoobe inuusan ka soo qaybgelin casuumaadii ama caleemasaarkii meesha la yidhaahdo Garowe, waxyaabaha sababtu ay ka mid tahay doorashadii hadda ahayd markay socotay ee Deni uu doorashada ku jiray, Axmed Madoobe waxa uu dagaal siyaasadeed oo dhaqaalo badan lagu bixinahayo uu la galay Siciid Cabdulaahi Deni. Nasiibka yaa u hiiliyey Deni, sidiina buu ku soo baxay. Caleemasaarkii Axmed Madoobe sidii buu kaga baaqday, waana jabkii ugu horreeyey Axmed Madoobe soo gaaro muddada uu xilka haya 14-ka sanaa. Meesha la yidhaahdo Garowe oo caleemasaar ka dhacaya, Axmed Madoobe ninka ugu horreeyey ee fardaha lagu soo dhowayn jiray buu ahaa. Laakiin maanta Axmed Madoobe lama soo dhoweyn. Aad iyo aad Axmed Madoobe halkaas kaga tegaynaa. Ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaan rabaa wax yar ummadda Soomaaliyeed, especially beesha uu matale ee Daarood Ismaaciil, wax yar inaan cajalad yar idin daawasiyaa doonaya. Bal cajaladda yarta ila dhegaysidii kumaas.
Go'aamin doono way ka horreysaa waa soo wadaa ikaas. Waxaan ku yidhi, waar gacanta la soo gala. Weliba waxba qarin maayo. Hawiye shiriyo mideeyo way iska soo horjeedaan. Si aan looga badin, nin Hawiyaha madaxweyne dhaqaale ku bixiyo soo saara. Dir baanahoo 76 xildhibaan oo dira baanu leenahay. Codka Direed mideeyo, madaxweyne aad ra'iisul wasaaruhu doona aad keentaan idinku oo sidaa rabtaan wax qalinkii aad idinku dhinac ka qabsataan soo saarta, haddii kale waa laidin dilaya. Tii baa soo baxday. Waxaan idiin sheegayaa, Daaroodku wuxuu yidhaha Carab baa.
Hadalkaad maqlaysaan waa ugaaska Surre, waa ninka Irir Samaale iyo siyaasadda qabiilka ee Soomaaliya maalmihii ee sanadihii lasoo dhaaf ka kacsanaa oo oleynayay si public ah. Saad daawanaysaan maaha wax Duqbilow uu samaynayo, ma si public ah oo bareer ah oo TV-ga Universal saad arkaysaan uu ka hadlayo arrinkaa u yidhi, waana xaqiiq jirta wey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni shakhsiyad ismaysa qaban. Waa laba nin oo ilmaadeere, waa laba nin oo Soomaaliyeed. Shakhsiyan wax ka dhexeeyey haba yaraateen ma jirto. Laakiin Xasan iyo waxaa isqabtay Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna isku qabteen dastuurka Soomaaliya isku qabteen. Xamse meesha ama uu ka aamus lahaa ama dhexdhexaad uu ka noqon lahaa, kamuusan noqonin. Wuxuu noqday nin mikrofoonka intuu qaato challenge la gala ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni, aflagaadeeya Siciid Cabdulaahi Deni, dagaal xun oo cer iyo dhul ah Siciid Cabdulaahi Deni ku qaaday iyo reer Puntland. Taasaana asagana keentay in, ma garanaysaa, aan lagu casuumin meesha la yidhaahdo Garowe. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii ninkan, ma garanaysaa, magaciisa ka maqane, waqooyi ka soo jeedo, waa lagu casuumay, waana ka qudbeeyey meesha. Ninka aanan meesha ka qudbaynin waa Xamse Cabdi Barre. Siyaasad xumadiisaana bartaa keentay, siyaasad xumadiisa iyo, ma garanaysaa, ka dhowrsasho la'aanta mikrofoonka oy carruurta ku maadsanhayaanay leeyihiin meyd baa dhintay, meyd baa orday, meyd baad baxsaday. Ninka ku jira wey. Iska daa reeraha uu iyo dadkiisu wax u qabto oo uu dee wax xaq u soo dhiciyo, iska daaya. Waa ninka, ma garanaysaaye, in adeerkii Jamaal Cusmaan oo nin wariye ah oo dee TV-yada caalamiga u shaqeeya oo Muqdisho ka soo degtay, airportka ka soo furdaamin waaya ciidamadii ku dhegay ee magaaladii iyo Muqdisho iyo dalkii Soomaaliya laga soo tarxiyay. Deni waa laandheere, waa laandheere ilmaadeeradii wata weeye. Anaa runtii idiin sheegay, ogadeenow, waa laandheere Kabtaayuub wato, waa laandheere Xabiib Faarax wato, waa laandheere nin mucaaradkiisa iyo tolkii dhabarka u saaran yihiin, waa nin gabdhihiisa wato, waa nin fanaaniintiisa wato weeye. Axmedow Duqbalowna Kismaayo ma imaan karti baa tiri. Kana hadda ra'iisul wasaaraha meesha ka ah, meesha Xasan Sheekh Maxamuud Udaahir Calasow iyo dhallinyaradii social media ka hadlaysay invitationka loo dirsanayo ee la leeyahay Muqdisho soo gal, iska daa Duqbalo wax tirtaane, kuwii adigu dad kugu xigay ee adiga kuu campaign gareynayay ee waagaan nabadii nolol lahayn yaad airport ka soo deeweysa. Aad iyo aad nimankaa Majeerteen siyaasadooda meel saray maraysaa, aniguna aad baan ugu faraxsanahay. Xamse waa ninka maanta baarlamaankii Soomaaliyeed hortiisa asoo taagan beeshii uu matalahaya Daarood Ismaaciil ee 4.5 ku matalaya hortiisa asoo taagan oo Muqdisho aan ka maqnayn lagu ansixinayo in xafiiska asaga uu ku fadhiyo oo reerkiisa macnaha hadda xaq ahaan u leh in la baabi'iyo. Wiil kale oo Daaro Ismaaciile arrintaasi ma yeeli lahaa? Wiil kale oo Hawiye ah arrintaasi ma yeeli lahaa? Waa maye, waa ka dhiidhin lahaa. Sidii ninkii ahaa Maxamed Xuseen Rooble ayuu dagaalami lahaa.
Xamse Cabdibarre waad aragteen, cadaladdana waa idin daawasiyey, waana xaqiiq jirta wey. Waa nin qalinka dabadiisa loo hayo wey. Waa nin macnaha meelaha biisaha lagu cuno iyo ma garanaysaa xalfadaha lagu dhiga xariga ka jarayo. Waa ninkaa aragteene, ma garanaysaaye, carruurta reer ee Muqdisho joogto ee ku maadsanahayaan aad iyo aad. Saciid Cabdulaahi Deni, walla iyo bille, jab aad iyo aad iyo aad u xun. Ogaadeen isku qaban maaye nimankii reer Cabdille ee anigu ka dhashay, ayaga cadowga isku ahaa ee ayaga isliidaayey, walle iyo bille caawa guri bay ka ooyahayaan. Axmed Madoobena Garowe ma imaanin, hooyadii Puntland. Xasan Cali Kheyraa joogay, Maxamed Xuseen Rooblaa joogay, raggii siyaasiyiinta waaweynaa oo dhan baa joogay. Ragga meesha ka maqnaa waxay ahaayeen raggii reer Cabdille. Maxamed Salaad Oomaar waa joogay, Faarax Macali Dawaara waa joogay, Aadan Barre Ducaale waa joogay, rag fara badan oo siyaasiyiina waa joogeen. Waxay ku leeyihiin meesha Ogaadeen ma tegin. Ma Ogaadeen ma reer Cabdille keliba? Ayadu weydiiyey, waa maya. Ogaadeen waa joogay, laakiin dan ragga siyaasadooda ee fashilantay ee ma garanaysaa ee isla heysiiyey, qaabdarrada isu la heysiiyey, siyaasadda kuumada isu la heysiiyey, meel cidlaan looga tagay aad iyo aad. Xamse Cabdibarrow, Garow waxa ka dhacaya waad aragtay de. Garowe waxa ka dhacaya waad aragtay. Iska daa inaad qabiil Daarood oga faa'iidaysid kursiga aad fadhidide, adigii baa lafahaaga xataa suud fiicanoo lagu labisto aana ka gadan. Maskiinyo, fadhiga ka kac, istaag. Canaanta aan ku canaananayno ogow, xaqiiq weeye, reality weeye waxaan kaala hadlayno. Canaanta aan ku canaananayno sidiinaa soo ordino, Duqbalo waa warday iyo Duqbalo waa kan. Anigu cidna uma baahan. Caan haddaan ahayna dalaaqadaydaan ku soo gaaray anoo Duqbulow ah, laandheera laandheera dhalay oo Soomaali ah oo Duqbilow la yidhaahdaan aad iyo aad. Laakiin dee bahdilaadda la idinku samaynayo iyo qaabkaad idinku isu ciilay, anaa cadow idiin anoo Duqbilow ah, Duqbilow anoo ah oo social media ka hadlayay iyo cadow idiin ah, cadow ii aragtaan aad iyo aad. Haddaad anigu kaxaysan laheedeen ood busta iga jajafi laheedeen, aad iyo cadowgeeda ka dhicin lahaa, maanta waxaa idinka dhigi lahaa dahab. Laakiin dee maxaan idinku sameeyaa? Ogaadeen baa tihiin cagdheere aan wax fahmaynin ee maalinkii waagi uu ku baryo dareemahay. Waad aragteen deganow wiilka marxuumka kuu bixiyey ee ma garanaysaa magacyada kuu bixiyey ee anigu ka caansanaa, ka laandheerisnaa, Garow wuu ra'iisul wasaareyaasha ku soo dhawaynahayaa. Annagana waad naga faanaysaan iimaankiinna was. Walaad baa idiin salaamaya. Raggii saasaa loo baadilay. Waan bilaabaynaa, weliba mucaaradkii ugu xumaa baan noqonaynaa aad iyo aad. Dhammaantiin salaamu calaykum baa idin leeyahay.